Walaalaha ka carooday hadalkii ahaa wiilasha markay yaryar yihiin hoosha guriga waxa ka qabtaan, ha lagu tarbiyeeyo oo gabdhaha keliyaan loo daynin. Bal ogaada walaalayaalow in howlqabashada qofka maskixiin ay u dhisto, jismiyan ay u dhisto, yani qofkan mustaqbala loo diyaarinaya, qofkan waxaa loo diyaarinayaa noloshiisa. Bal ka waran in magaaladan ama xaafadan ay ku nool yihiin boqolaal wiil, xaafadoodana ay tahay xaafadda ugu wasaqda badan. Maxaa had yaraantii lama soo barin waxqabasho, nadaafad lama soo barin. Waxay u yaqaanaan yani gabdhaha hooshaasi iska leh kada, qofaan dharkiisa dhaqan karin, Ilah baan kugu dhasha fiiri, qofaan qolkiisa hagaagsan karin, ceeb. Waalidiinta marka mar kale waxaan ku celinayaa, war wiilasha hala dhiso, war wiilasha hala baro. Gaar ahaan Soomaali waxay isku raacsantahay intooda badan markaan arko hooyooyinka inay arrintaa ka gaabiyeen oo xataa ay ku caayaan wiilkii jikada soo gala ama maxaan ku dhahay nadaafadda wax ka qabanaya, war gabar maa tahay, war asagay u fiican tahay, qofkay u fiican tahay, shakhsiyadiisay u fiican tahay. Arrintaa fadlan fadlan waalidiinow ku baraaruga. Mujtamaceennii wuxuu ka dhintay in badan arrintaasi. Nimankii waaweynaa maanta, kuwii hore ayaan ula jeedaaye, xaaladooda waad aragtaan, kuwa yar iyo naga fakan, Allah idin barakeeyo. Qof walba waalid ah mas-uuliyadaa saaran.